Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan tolkay marti uga ahay caalam alislaam, muslim wixii dunida ku nool oo dhan aan marti uga ahay inay ila duceeyaan reer gacalka iyo aniga ila duceeyaan oo arkaan inay khatar ku jiraan oo jebiye xuduudihii islaamka oo dhan bay ka tallaabsadeen. Waxaan leeyahay, Ilaahayow soo hadee oo ka badbaadi khadka axmarka ay galeen. Cadaab baa loo horkacay gacalkaygii. Marka waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu ka soo hadeeyo waxaan ay galeen. Dhooqo ayay dhugaha galeen. Madaxweyne Ciro, ninkii madaxda iyaga u ahaa jiris, wuxuu tagay Talaabiib, wuxuu khudbad buu ka jeediyey. Wuxuu leeyahay, waxaan idinka sidaa fariin 7 malyuun oo muslina oo Somaliland degan baan idinka sidaa fariin. Waxaan idinka sidaa muxubo iyo kalgacal iyo jacayl iyo wanaag iyo karaamad bay isoo fareen oon idiin sidnaa. Wax ka jiraana ma jirta, waa beenti. Annagu haddaan Ciise nahay qayb kama nihin waftigaaga, qayb kama nihin Yuhuud jacaylkana, qayb kama nihin. Fariinna halkan uga diri mayno. Annagu ma ogolin dhulka Falastiin in la qaato. Annagu ma ogolin kumana faraxsanin dilka Falastiin, dhiigga Falastiin kuma faraxsanin. Beenna naga sheegi maysid, qaybna kama nihin. Annagu ma ogolin Jerusalem in Yuhuud baala la yidhaahdo, ma ogolin. Caalam alislaam oo dhan ma ogola, dunida oo dhani ma ogola. Waxaad adigu ogolaatay, khad axmar baad maraysaa. Waa been waxaanaad sheegaysaa. Dadkaaga waad qaladay, koofiyad iyo ciyaamad baad u soo xidhatay. Qof muslinay ku moodayeen, laakiin maad ahayn. Nin naxaya ma tihid, waayo haddaad naxayso ooridigii adigu aad qabtay baad kaxaysood geysay qabrigii Sharon, Ariel Sharon qabrigiisii baad geysay, way ka dul gurguuranaysid. Ma xishoonaysid, Alla kama baqaysid. Wixii Ilaahay xarimay oo dhan baad xalaal ka dhigatay. Khad axmar baad martay. Waxaad meel kaga dhacday sharaftii ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka dunida ku nool oo dhan baad keligaa noqotay. Sharciga iyo nidaamka Somaliland waxaa ku jira constitutionkooda, wixii diinta islaamka ka hor imanaya waa dembi, lama samayn karo. Madaxweynihii adig kaa horreeyaa sidaa sheegay, adiguna waa dhex dabaalatay, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Markaa ta koowaad, annaga been baad naga sheegtay. Annagu Falastiin baan taageersannahay, dhiigooda waa xaaraan baan leenahay, in la dilaa waa xaaraan baan leenahay. Dhulka Falastiin Falastiin baa leh, Yuhuud baa leh odhan mayno, markhaatina ka noqon mayno, dowlad markhaati ka noqotana qayb ka noqon mayno. Adigana fariin annaga kuma annaan dhiibin, annagana naguma matalaysid inaad Abraham Accord gasho, inaad Yuhuudu foorarsatood u sujuuddo, in Ilaahay wixii uu nacay oo diiday uu dadkiisa uga digay oo dhan samayso. Annaga naguma matalaysid. Been baad naga sheegtay. Waftigaaga qayb kama nihin, fikraddaada qayb kama nihin. Dadka muslimka la xasuuqaayo ku farxi mayno, dhiigga Falastiin ku farxi mayno, wuxuu Ilaahay diiday uu ummadda uga digay ku farxi mayno, samayn mayno, Sahyuun gacanta qabani mayno. Dunidan aan ku nool nahay, United Nationku waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Netanyahu, Bibi Netanyahu waa devil, waa shaydaan. Ninka shaydaan Ilaahay ummadda uga digay saaxiib la noqday wuxuu yahay garan mayno, magaca lagu sheegaya garan mayno. Waxaan bili aadanku ku dhiiran ayaad ku dhiirantay. Magacii Soomaaliyeed baad meel kaga dhacday, magacii muslim baad meel kaga dhacday, magacii dadka muslimka ee waqooyi galbeed ku nool oo dhan baad meel kaga dhacday ood bahdishay ood been ka sheegtay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, waxani wax naga xoog weyn weeyaan, waxani waa awood ka badan annaga, waa overpower. Ilaahay baan baryaynaa inuu ku soo haday oo ummaddan aad hogaaminaysaad cadaabta ku hogaaminayso oo cadaabta ka badbaadiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa. Diyaaradda hawada sare markay daaqad haddii la furo, dadku way ka daadanayaan. Vacuum baa la idhaha, way shumayaan, diyaaradda way ka daadanayaan dadku. Dadkii aad hogaaminaysay cadaabtaad ku shubtay, cadaab baad faraha u gelisay. Wixii Ilaahay uga digay ee kan munasalka ahaa ee kitaabka ku qornaa baad samaynaysaa. Waad u soo hawgatay ummadda. Muslim bay ku moodayeen. Diintii islaamka waad jabisay, xuduudihii islaamka waad jabisay, wixii sharci ummad islaami lahaayena waad jabisay.
Wadaadada ku nool Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, dunida oo dhan kuwa waqooyi ku nool, maxaa idin aamusiyey? Maxaad taag joogsan laadiin positionkii Coldoon joogsaday oo Sheekh Mustafa joogsaday? Maxaad isku taagi laadiin? Boqolaal masaajida magaalo walba ku yaala, see baad u ogolaateen wixii Ilaahay xarimay uu inaga xarimay? Dhiigga Falastiin waa xaaraan, dhulka Falastiin in la bixiya waa xaaraan, Yuhuudi in gacanta la qabsada waa xaaraan, in wax lagu darsadaa waa xaaraan. Maxaad waxaasoo dhan u qarsanaysaan? Ma aqoonsi baad ku bedelanaysaan sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo diintiinnii iyo dadnimadiinnii iyo haybadiinnii dadkaas lahaayeen? Waxaad tidhahdeen aqoonsi. Ma aqoonsi telefoon laydiin furay, video camera, miyaad waxaasoo dhan u samaynaysaa? War Ilaahay idin soo hadeeyey. Annaguna qayb kama nihin, qayb ka noqon mayno dulmiga Falastiin lagu hayo, dulmiga Islaamka lagu hayo, dulmiga Lebnaan lagu hayo, qayb ka noqon mayno. Dal kastoo muslima waa la weerarayaa. Yuhuudi baadil bay ku socotaa, baadil taageeri mayno, gacanna qaadi mayno. Laa yajuusu sara xataa inaad tukato Cirow, laakiin nin naxaya ma tido. Reerkaagi baad wadaa, ooridaadii baad keentood wadda oo sujuudaysa, iyaduna garabkaaga sujuudaysa, Wailing Wallka kula joogta oo qabrigii Shaaroon jilbaha ku gurguuranaysa. Marka qof naxaya inaanad ahayn waa la arkayaa. In wax lagaa qabto weeyaan. Soomaali iyo dadka muslimka ee dunida ku nooliba in gacan lagugu qabto, gacan bira lagu qabto oo wax laga qabto dadkan aad cadaabta u horkacayso, waajib bay nagu tahay. Annagana been baad naga sheegtay oo maamulkaaga qayb kama nihin jacaylka Yuhuud, jacaylka qayb kama nihin, Falastiin in lala dagaalamo qayb kama nihin, dhulka Falastiin in la qaato qayb kama nihin, Jerusalem in la Yuhuudi qaadato qayb kama nihin. Wax alla waxa xumaan eed gashay oo dhan qayb kama nihin. Been baad naga sheegtay. Haba yaraatee waftiga adigu aad wadatana kuma jirno. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo wixii Soomaalinimo iyo muslimnimo jecelba, fariinteedu waxay tahay dalkii ha loo gurmado, Soomaali ha loo gurmado, muslim caalam alislaam hanu gurmadaan. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee muslimka ha loo gurmado, gurmad baa loo baahan yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay, war raggiina isdaba ordaya, 40 nin isdaba ordaysa routiinka ah ee isdaba socotay, wada madaxweyne doonayso, war waxaan caqli maahan, caqli keena. Waxbaan bedelaynaa, waxbaan bedelaynaa. Nin walba madaxweynuu doonaya, nin walba xaafad buu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. War madaxweynaha hadda idiin jooga daysta, si fiican buu wax idinku wadaa ilaa hadda so far. Deeya, wakti siiya, xataa waqtigu hadduu ka dhaco wakti siiya. Qarannimada iyo midnimada iyo jiritaanka iyo soomaalinimada dalkeennii waa lagu soo duulo, waad aragtaan. Qarankii Soomaaliyeed Yuhuud baa qabsatay, ummaddii Yuhuud baa lagu shubayaa. Wadaadadii, culummadii, shuyuukhdii, wixii muslimka ahaa ee dunida ku noolaa, Soomaali xaggee baad joogtaan? Kuwii masaajidda joogay aawe? Nimankii Gadabursela, xeerka Ciise waxaa ku jira islaan loo sunkayoo waa dembi, oo in Ciise la dilaa waa xalaal. War sowkan dalkii diintii baa laga baxay, qayb baanad ka tihiin. Miyaad hadashaan? Dalkii aad ku noolaydeen Abraham Accord bay galeen, diintii waa laga baxay, wixii Ilaahayn diiday oo dhan baa la samaynaya oo la ogol yahay, oo calankii Yuhuudda Hargeysa lagu niikinaya. Maxaad uga hadli laadihin? Cabsida intaa leeg waa lagu cadaab gala. Cabsida aan ta Ilaahay ahayn eed idinku ka qabtaan reerkaas, cadaab baad ku mudanaysaan. Waa cabsi. Masaajidiinna waad ka hadli lahaydeen, waad sheegi lahaydeen. Waxaad arkaysaan tanaa ka weyn cabsida Ilaahay, cabsidaan u qabtaan reerkan ta Allaa ka weyn. Waxaa jirta dalka ciidama fanaan, qoladii ciyaartooyga dalka Morocco ayaa la yidhahaa bixina, waxaa jira dabayl, duufaan baa dhacaya, lama ogola inaad baxdaan. Masaajidkay tegeen, booliiskii baa u yimid oo qabsoo yidhi, maxaad masaajidka u tagteen? Duufaan baa jira, ha bixinaysoo laydima odhan. Ninkii tababaraha wuxuu yidhi, waxaad ka baqaysaan duufaanka aad ka baqaysaan ka keenay baan annaguna ka baqayno masaajidka u tagno. War Alla muuna ka weynaan cabsida bini'aadanka aad ka qabtaan? Haddii wadaadada, haddaad Hargeysa joogtaan iyo haddaad Burco joogtaan iyo haddaad Berbera joogtaanba, cabsida aad ka qabtaan murtadkani Ciro miyaanad cabsida Ilaahay ka weyneyn? Miyaana kitaabka laydinku sheegin? Kitaabka maa laydinku sheegin? Masaajiddaad joogtaani ma kaniisadaa? Ma kaniisada? Waa masaajid. Waxaa la yidhi xaqa ku hadla, quulul xaq walow kaana mur. Xaqii maxaad ugu hadli leedihin?
Ummaddan la halaagaya maxaad uga hadli lahayd muslimka ee halaagga loo horkacay oo Cir wado, doonida daloosho wado, ee Yuhuudda saaxiib ugu dhigo way kalgacal iyo muxubo ayaan idinka sidaa dadkayga? Ma nin baa fariin muxubiya kalgacala ka diray Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiley iyo Boorama? Kuwan hor socda waa dad baahan, isaguna uu baahan yahay. Waxaan baahi baa u geynaysa diintooda inay bedeshaan, baahi baa u geynaysa, waa dhaqaala doon. Nin baahani waxba ma aha, waa gun. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu, isagaa sheegay. Waa tii, waa dhaqaale waxay yuhuud kaga doonayaan. Kuwan sacabka doonaya tumaya ee la socda waa dhaqaale waxay doonayaan. Cabsidii Ilaahay baa la ilaaway oo bini aadan cabsidii ayaa diintii xataa loo bedelay oo khatal axmar la maraya. Ciro khad axmar u wadaa ayuu maray, xuduuddii muslimka oo dhan uu jabiyey, sharaftii Soomaaliyeed meel buu kaga dhacay, tii muslimka meel buu kaga dhacay, tii dunida islaamka oo dhan buu meel kaga dhacay. In wax laga qabto wey. Caalam alislaam inay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay arrinka sida ugu dhaqso badan inay wax uga qabtaan baa loo baahan yahay. Halkan ay ku socoto Somaliland waa halis, khatar bay mudan tahay. Soomaali bay, dalkii Soomaaliyeed baa la kala goynayaa, caalam alislaam baa laga duulayaa. Berbera, wake up, waa inaad sare kacdaan wey oo wax laga qabto arrinkan. Ninkani Ciro waxaan wadaay waa unacceptable, wax la aqbali kara maahina, waa in lasoo qabto. Waa mujrim Ilaahay iyo ummadiisiiba ka fogaaday oo murtada oo diintii islaamka lacag siistay isagiyo tiimkiisuba. Waa dhaqaale waxa u sameynaya. Aad baan idin salaamaya Soomaali Muslim meel kasta oo dunida joogtaanba, waa idin soo salaamaya. Been buuna annaga naga sheegay. War annagu yuhuud shaqa iskuma lihi. Ninkii yuhuud saaxiib lahaana saaxiib la noqon mayno, gacansaarna la yeelani mayno, waxna naga dhaxayni maayaan. Wixii Ilaahay diiday baan diidnay, wuxuu Ilaahay jideeye baan jecel lahay. Waxaan Ilaahay ogoleen ma ogolin, qaybna kama nihin xasuuqa dadka muslimka. Netanyahu waxaa lagu tilmaamay devilkii dunida, shaydaankii dunida loo soo diray, kii baana gacansaar lala yeeshay oo loo sujuudaya. War qayb kama nihin waxa inagu haddaan nahay beesha Ciise, waftiga qayb kama nihin, fikirka qayb kama nihin, waxaanay samaynayaan kuma raacsanin. Falastiin baan anagu taageeraynaa, Falastiin baan taageerana, ha noolaato. Dhulkana waa dhulkii Falastiin. Qofkii Falastiin ka soo horjeedana waa daalim. Waxaan leenahay ha dhaco. Aad baan idin salaamaya.